Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News, tadal kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah dowladda boqortooyada Ingiriiska oo si dadban u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar ka mid ah waddamada reer galbeedkuna waxay safiiradooda kala baxeen Iiraan kadib weerarka ay ku qaaday Israa'iil, iyo khalkhal soo waajahay diyaaradaha iskaga kala goosha Yurub iyo Aasiya kadib dagaalkii Iiraan ku qaaday Israa'iil. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda boqortooyada Ingiriiska ayaa si dadban u aqoonsatay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda boqortooyada midoobada ee UK ayaa war qoraala oo ay toddobaadkan soo saartay waxay fariin ugu dirtay muwaadiniinta doonaya inay dalka dibaddiisa u safraan, iyadoo kula talisay in aanay u safrin dalal ay si gaara u calaamadisay. Xafiiska arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta Ingiriiska oo ballaadhiyey waddamada aanay doonayn in muwaadiniintooda u safraan xilligan ayaa sheegtay in muwaadiniinta Britishka ah ay kula talinayso in aanay u safrin dalal ay ka mid yihiin Afghanistan, Suudaan, Burkina Faso, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Chad, Haiti, Ciraaq, Israa'iil, Lubnaan, Libiya, Maali, Niger, Waqooyiga Kuuriya, Koonfurta Suudaan, Suuriya, Venezuela iyo Soomaaliya. Waddamadaasi oo xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka UK sheegay inay khatar ku geli karaan dadka dalxiisayaasha ah ayaa waxaa lagu xusay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana xafiiska barwaaqa sooranku yidhi Soomaaliya iyo Somaliland, taasi oo muujinaysa in UK aqoonsan tahay qadiyadda madax banaanida Somaliland, maadaama dowladda UK ay hore marka ay ka hadlayso arrimaha Soomaaliya ay u hadli jirtay si ka duwan sidan ay hadda u dhigtay qoraalkeeda ah habkaasi hore oo ahaa Soomaaliya oo ay ku jirta Somaliland. Hase yeeshee dowladda Ingiriiska ayaa hadda luuqadaasi bedeshay, iyada oo u dhigtay qoraalkeeda Soomaaliya iyo Somaliland, taasi oo caddayn u ah in dowladda UK ay ka badheedhay aqoonsiga madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda UK marka ay ka hadlayso u safridda Somaliland waxay calaamadisay meelo gaar ah oo muwaadiniinteedu u safri karaan ama tegi karaan, sida caasimadda Hargeysa, Berbera iyo Boorama. Warbaahinta Hindiya, Bakistan iyo kuwo kale oo Ukraine iyo Ruushku ka mid yihiin oo dalalkooda lagu daray waddamada aan loo safri karin oo warkan baahiyey ayaa iyaguna si cad u kala saaray Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintaasi ayaa marka indho diblomaasiyadeed lagu eego Somaliland u noqonaysa tallaabo weyn oo siyaasadeed. Biljamka ayaa ku biiraya dhowr waddan oo kale oo u yeedhay safiirkoodii Iiraan weerarka Tahraan ee Israa'iil awgii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Biljamka Hadja Lahbiib ayaa tidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyadu inay isxakameeyaan, xiisadda gobolka waa in laga fogaadaa." Jarmalka, Faransiiska iyo Czech Republic ayaa hore u shaaciyey inay u yeedhan doonaan ergada Iiraan ee dalalkooda ku sugan, taasoo sii kordhinaysa cadaadiska caalamiga ee saaran Tahraan. Dhanka kale, dowladda Netherland ayaa sheegtay inay dib u furayso safaaraddeedii Tahraan maalinta berita ah kadib marka ay u xidhay muddo 2 maalmood ah sababo ammaan dartood. Hase yeeshee waxay ku dartay amniga wakiilada ayaa si dhow loola soconaya, taasoo ka dhigan suurtagalnimada in mar kale dib loo xidho. Czech Republic ayaa u yeedhatay safiirkeeda Iiraan kadib weerarkii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil Sabtidii. Diblomaasiyadda Czech waxay si cad ugu sheegtay Iiraan inay ka gudubtay dhammaan khadadka iyadoo weerartay Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Czech Republic ayaa sidaasi ku sheegay qoraal uu ku baahiyey bartiisa X amba Twitterka. Maamulka Iiraan waxa uu halis gelinayaa xaaladda ammaan ee gobolka. Waxay timid kadib markii Jarmalka iyo Urdun ay sidoo kale u yeedheen safiiradoodii Iiraan u joogay. Jarmalka iyo Urdun ayaa labaduba u yeedhay safiiradooda Iiraan kadib markii Iiraan ay weerar ku qaaday Israa'iil Sabtidii. U yeedhidda Urdun ayaa daba socotay waxa ay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ugu yeedhay hadallo gef ah warbaahinta Iiraan kadib markii boqortooyadu ay faragelisay gantaalada Iiraan iyagoo ay wehelinayaan Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska dhammaadkii toddobaadkii hore. Dowladda Iiraan ayaa shalay u yeedhatay wakiilada Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska si ay uga jawaabaan mowqifkooda weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil dhammaadkii usbuucii hore.
Saddexda waddan ee Yurub ayaa cambaareeyay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyo gantaallada ka dhanka Israa'iil, kuwaasi oo socday habeenkii Sabtida ilaa Axaddii, islamarkaana ay ugu aargoosanaysay duqayntii Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay Suuriya 1dii bishan Abriil. Agaasimaha galbeedka Yurub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ku eedeeyey saddexda waddan laba wajiileyn, iyagoo ka soo horjeestay, sida uu sheegay horaantii bishan bayaan uu soo diyaariyey Ruushka oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo lagu cambaarayn lahaa weerarka Israa'iil ay ku qaaday dhismaha safaaradda Iiraan ee Suuriya. Tallaabooyinka militari ee Iiraan ay ku qaaday saldhigyada taliska sahnuuniyadda waa Israa'iil waa mid si wanaagsan uga dhex jira nidaamka difaaca saxda ah ee ku qeexan qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay, waxayna jawaab u tahay faldembiyeedyo dhowr ah oo uu ka mid yahay weerarkii dhowaan lagu qaaday safaaradda Suuriya, ayay sarkaal ka soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Tan ayaa ku soo beegantay iyadoo la sugayo waxaa ka soo baxaya golaha dagaalka Israa'iil oo arrinkan ka shirayay. Hase yeeshee, fiidnimadii Isniinta ayay ku dhawaaqday Israa'iil in weerarka Iiraan uu jawaab la kulmi doono. Isagoo kula hadlayay saxafiyiinta garoonka diyaaradaha ee Nevatim, Herzi Halevi oo ah madaxa ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in weeraradii Iiraan ay la kulmi doonaan jawaab. Hadalkiisa ayaa imanaya kadib markii golaha wasiirada ee dagaalka ee Israa'iil ay kulmeen si ay uga fiirsadaan jawaabta Israa'iil u dirayso Tahraan oo soo riday in ka badan 300 oo diyaaradahan duuliya lahayn ah iyo gantaallo. Halevi wuxuu sheegay in Israa'iil ay eegayso ayna ka fiirsanayso tallaabooyinka xiga. Gantaaladan faraha badan ee kuruuska iyo noocyada kale ah ee lagu soo riday dhulka dowladda Israa'iil waxay la kulmi doontaa jawaab, ayuu hadalkiisa raaciyey. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ayaa isku dayaya in aanay xiisaddu sii fidin, isagoo kala hadlay arrintaasi dalalka gobolka. Shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ayaa weli ka soo waaqsan lahaa khalkhalkii ka soo gaadhay weerarkii Iiraan ku qaaday Israa'iil, kadib markii qaar badan oo ka mid ah duulimaadyadii la hakiyey, qaar kalena laga weeciyey khadadkii hawada ee ay ku safrayeen. Dib u jahaynta duulimaadyada caalamiga ah ayaa saameyn daran ku yeeshay shirkadaha diyaaradaha isaga goosha qaaradaha Yurub iyo Aasiya. Sidoo kale, dadweyne badan ayaa ku go'doomay garoomada dalalkaasi qaarkood, halka kuwo kalena lala maray meelo aan marinkooda ahayn. Sida laga dheehan karo shaashadaha lagala socdo dhaqdhaqaaqa duulista hawada, inta badan diyaaradihii mari jiray hawada ku beegan dhulka xasaraduhu ka jiraan ayaa loo duway meelo kale oo ammaan la biday ama la baajiyeyba, taasoo jahawareer ku riday socdaalka hawada. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.